Ahaanba iyadoo saaka dalka Somaliland uu si rasmiya imtixaanka shahaadiga ahi uu uga bilaabmay, iyo saaka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaraddaasi waxay kormeeray ku tageen qaar ka mida dugsiyada lagaga jiray imtixaanka, gaar ahaana dugsiga sare Faarax Omar. Waxaana wasiirka oo halkaasi ka hadlay hadalladiisii ka mid ahaa.
Baanu rajaynayaa Ilaahayna ha ku guuleeyo, hanoo yasiro. Berigi horta beri dambe annagu berigaanu dhigan jirna qalqaali muu jirin, laakiin beri dhexdeeda way yaro qalqaali bay noqdeen iminka, laakiin way degan yihiin. Halkaa ka wada dadaalana magacaan inoo soceliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cid kale cid la dagaalamin, sixidda waa iscala.
Qaar ka mid a ardayda iyagu imtixaamaadka u fadhiistay ayaa dareenkooda wax ka weydiinay saaka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrintaa maanta wallaahi nala kulantay horta aad bay nooga farxisay marka si loo eego. Marka annagu waxaan leenahay niyow gudoomiyaha imtixaanaadka saana tiri iyo siduu ahaa wallaahi si kala duwan weeyaan. Marka wallaahi khayr baan ku rajaynaynaa badan dee haddaan nahay bahdii Abu Hureyre oo ku garasa iskuulka Faarax Cumar.
Imtixaanka suu ahaa iyo sidii sanadka loo fudeydiyey, COVID awgii u fugeediyeen, aad baan u salaamaya gudoomiyaha imtixaanka intii imtixaanka ka qayb qaadatay.
Imtixaanku noo fududaa, anigu de ducadii sheekh iyo ducada Daa'uud baan waan magaxaysanoo garanaysaa. Markaas wallahi imtixaanku aad buu fududaa.
Waan u mahadcelinaa dhammaan wasaaradda iyo intii imtixaanka shaqo kulahayd. Annaguna ardayduna waan dadaalnay, si fiican imtixaanka waan uga shaqaynay annaga iyo dhammaan ardayda oo dhan.
Haddaan dareenkayga ka warramo, wallahi dareenkaygu aad buu fiican yahay, farxadna waan dareemayaa. Marka iminka waxaanu galnay shan maado, shan maado kalaa noo hadhay. Marka ardayda dhammaan Somaliland meel guda iyo dibadba waxaanu rajeynaya guul iyo gobonimo, insha Allah. Rajo fiicanna waan ka sugaynaa. Guddoomiyahana aad baan ugu mahad celinaa. Kolley imtixaanku siduu haayo nologa baqini lahaa, imtixaanku aad buu adag yahay iyo siduu noqday wallahi ismale.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shbaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa.